Keenay inagu kulansiiyey beyd ka mida beydadkiisa barakaysan. Alxamdu lilaah. Waxaynu leenahay horta intaynaan awalan intaynaan, maxaan ku dhahaa, u gudagelin barnaamijkeennan ama waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, daahfurka masaajidka, waxaan ku furfuranaynaa aayaad qur'aana oo inoo aqriyo walaalkeen Xasan Carab.
لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ka koowaad Ilaahay baan mahadda weyn u celinaynaa. Mar labaad inta xafladda halkan ka soo qayb gashay ayaan u mahadnaqaynaa. Xafladdan maanta masaajidkan, miskiidkan Maraaley aan ku furayno, oo kuna dhalatay isla goobtan aan joognana ku dhalatay, ahna gabdhaha qaaligaa ee qurbo joogtaa oo dib u soo xusuusatay, muxuu ahaa, nacam, beeshii ay ku dhalatay iyo goobtii ay ku dhalatay, masaajidkanna ugu deeqday. Ha waxaa la waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda waxa loo dhisaa, waxa loo dhisay keliya waxa weeye in Ilaahay lagu xuso, cibaadada Ilaahay in lagu guto keliya weeye, wax kale looma dhisa. Iyaga waxa loo dhisaa waa intaa un. Ha waxaa nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna." Ninka dhulka dushiisa masaajid ka bineeye, masaajid ka dhisa, Ilaahay wuxuu jannada uga dhisaa baa la yidhi beyt jannada kami beydadka jannada ugu waaweyn ka mida buu Ilaahay ka dhisaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajri weyn ha kaa siiyo, Ilaahay abaalmarin khayr qabta Allaha kaa siiyo. Masaajidkan halkan laga dhisay waxaa mas-uuliyad weyn iska saaran tahay intaa deegaankaa ree Maraalay ayay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay. Masaajidku laba unbuu mid noqdaa kolka meel goob laga dhisa masaajid, goobtaa masaajidka ay ku yaalla dadka joogaay, dadka degan halkaa, masaajidku laba unbuu mid u noqdaa: inuu iyaga xujo ku noqdo oo hadday camiri waayaan oo wixii loo dhisay ay ka fulin waayaan, xujuu ku noqdaa, qiyaamaha u dacweeya. Haddii ay camiraan oy masaajidkaa hagaajaanna, uu u shafeeco qaadaa qiyaamaha. Kuwa masaajidka u shafeeco qaada Allah inaga dhigo.
Waxa weeye, waxaan aad uga mahadnaqaynaa, masaajid uun maaha, waa masaajid iyo madrasad. Annagu waxaan nahay dadka degaankee loo keenay masaajidka iyo madrasadaba loo keenay, kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay ha naga dhiga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa yacni xasuus gaara oon la ilaawi karin. Waxaa kaloon halkan ka ballan qaadaynaa, masaajidka guddi baanu samaynaynaa. Annagu haddaanay degaankii masaajidka guddi maamusha, waay masaajidku imika waxaa nagu waajibay, dee hawl baa nagu waajibto oo wuxuu la yimiday macnaha inaan ka shaqayno oon waajibkaa gudanna buu imika nagu waajibtay. Waxaan u samaynaynaa guddi maamusha oo daryeelkiisa iyo dhan walba ka maamusha, isaga iyo madrasadaba. Kuwii Alla ku anfaca Allaha naga dhigo. Annagoo aqaladeedii masaajid maanta lanooga dhex dhigay oona milay walba ku tukanno, yacni waa wax qaaliya haddaan ka faa'iidaysan. Haddaan ka faa'iidaysan kari weynana, dee waa xujaa lana dul keenay. Ilaahay kuwii xujadaa ka baxa Allaha naga dhigo.
Adduunyada korkeega cimrigeega inta ka hadhay caafimaad iyo cimri dheer baan ugu ducaynaynaa, aakhirana filjannaan leenahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay ina kulmiyey ee maanta khayrkaa badan inagu kulmiyey, inagoo masaajidkaa cusub ku furayna barwaaqo iyo bashbash. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan la hadlayaa dadweynaha ku nool magaalada Maraaley. Waxaan leeyahay waa inaad ka faa'iidaysataan masaajidka iyo madrasadda cusub ee idinku timi idinkoo gurigiinnii jooga. Aad ka faa'iidaysatiin ood wax ka baratiin ood ilaashatiin. Idinka ayaa iskale, waa beyt Ilaahay, laakiin kuwa ka faa'iidaysanaya waa idinka. Yar iyo weyn, oday iyo islaan iyo caruurba, inaad ka faa'iidaysatiin baa laydinka rabaa, ood ilaashatiin oo sidaad uga faa'iidaysan lahayd aad falkeed qabatiin. Waxaan kaloon leeyahay qof kasta oo ka qaadan kara mashruuc ama wax ka qaadan kara, rag iyo dumar, ku dal jooga iyo ku dibad joogaba, in la iskaalmaysto oo kii wax qaban karaaba uu wax qabto, kii faa'iideyn karaaba uu faa'iideeyo, nin kastaba tabartii iyo taagtiiba. Markaan waxaan leeyahay nin kastoo intaad qaban karto qabo, ama dibad joog ama dal joog aad qabato. Intaasaan ku dardaaraya inta dibad iyo dal iyo dibadba joogta.
Degaanka kuwa deganna waxaan leeyahay, insha Allah biidni Illaahi kariim, kuwii ka faa'iidaysta noqda, kuwii wax ka barta noqda.
Marka masaajidkan idinkaa laydiin dhisay, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan ood wax ka qabsataan ood jaahilnimada kaga baxdaan ayaan idiin rajaynayaa, idinkulana dardaarmayaa. Waxaa jira kaftan yaroo waxaa jira ay Soomaalida ku kaftanto, ay tidhaahdo ninbaa Afrika jooga oo nin dabadda jooga shaar u soo iibiyey. Wuxuu yidhi, "War shaarkiibaa iga dilaacay, niyow kaalayo ii tol." Yayna noqonin saasoo kale. Dadka degan meeshu waxaa waajib ku ah haddii au roogu iskagoobo inay maydhaan, haddii ay shamacu jeexo inay bedeshaan, oyna dadweynaha dee dabadda ku maqan un aysan sugin. Arsaaqad bay leeyihin oo nin walba Ilaahay baa arsaaqa, nin walbana jeebkiisa waxbaa soo gala. Mas-uuliyaddu ayagay saaran tahay. Waa la dhisay, laakiin mas-uuliyaddu maanta ayagay saaran tahay.
Waxaynu isugu imanayna uu yahay wax barakaysan oo furitaanka miskiid wax ka qaalisan ma jirto. Miskiid wax ka qaalisan oo la dhisi karaay ma jirto ama la qaban karaay. Wixii marxalad la qabto marxaladdii ugu sarreysay weeyaan. Ilaahay ka jisaaysiiyo innagana sidaa si lamida Ilaahay hayna garansiiyo waxyaabo kaloo innaguna, maxaa la yidhaahdaa, aan qaban karno, waan qaban karnaaye. Bulshada deegaankana ee reer Maraalina waxaan leeyahay, miskiidku wuxuu inooga baahan yahay daryeel, wuxuu inooga baahan yahay dabagal, guddi caafimaad, guddi, maxaa la yidhaahdaa, nadaafadeed. Sidii aynu daryeeli lahayn idinkaa laydinka fadhiya, insha Allahu.
Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa awoodda leh halkan isugu keenkeenay furitaanka miskiidkan maanta aynu joogno ee Maraaley. Yaan aad iyo aad ugu salaamay dadka kasoo qaybgalay ee u dhashay beesha Maraale oo sadaqad ula baxday miskiidka inay halkaa ka dhisto dadkaa u dhisto. Aad iyo aad baan horta halkay kasoo saartay miisaanka xanaadka Ilaahay ugu daro, khayrka badan Allaha ugu bedelo. Idinkana waxaan idinku dardaarnay dadka beesha inaad saa masaajidka aad u ilaashataan ood uga faa'iidaysataan madrasadda iyo masaajidka.